Ma jirto Soomaali. Waxa weeye annagu waagigan waxa weeye Farmaajo jooga baan dadka ku balaysa Soomaali baanu nahayo dalka waxa weeye Soomaali waa mido. Soomaali mida ma jirto inaadeen. Soomaali iyadii baa burburtay, iyadii baa kala tagtay, iyadii baa waxa weeye
Hadalka soo dhig, hadalka bay isku ilaalinaysaa hadalka ma dhig.
War bal inaad waa soo dhigay.
Mayu soo koobaya okay.
Inaadeer, Soomaali wax la yidhahdaa, Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. War malmuudka galaa waa kululaanaysaa dee dadka runta markii loo sheego. Inaadeer soo Xasan maxaad u aragtay? Waxa weeye Jubbaland waa ku duulay, Puntland waa ku duulay, Somaliland dadka koonfur joogo leh Somaliland Soomaali maxaad u haysaan? Bal dadka su'aashan ka jawaabe. Soo kuwan waxa weeye Puntland oo Soomaaliya ka mid ah leeyahay hala weeraro oo Jubbaland la weerarayo oo waxaan doorasho aanay ka jirin oo AMISOM waardiyeyso.
Markaa su-aashaad maxay tahay? Markaa su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
War Somaliland naadeer awalba Puntland baa ku dhegan, annagaa ku dheganayn, annaguna maanta waa sii deynay. Dad waxa weeye nabad haysto oo nolol haysta weeye. Sooma adduunkiina maanta waa la fahmay. Haddii maanta waxa weeye waa la soo jeestay, ma garata? Haddii shalay waxa weeye dadka indhaha dad waxa weeye 30 sano oo dhulkooda waxa weeye caalam samaystay oo baasaboor samaystay oo lacag samaystay oo doorasho qof iyo coda samaystay, haddaanu 30 sano ku dheganayn adeer, annaga hadda Puntland haddana annaga hadda goosanayna. Marka sabab aanu maanta waxa weeye
Taasi waa adkaat xaaladdu idinka waa way.
Annagiiba hadda waxa weeye inaad ergoosanayna. Waad ogtay maandhowto ciidanka Puntland waxa lagu dhaarinayay dalka iyo dalka waxa weeye inay Puntland tahay. Hadda waad ogtay Puntland lacag bay samaysanaysaa inay Soomaaliya ka goday rabta. Waad arkaysay maanta si nolol dhan waxaa Maxamed inaadan marka wax Sooma iyadaba AMISOM waardiyeysaa. Hadda waad arkaysay maandhowto waxa weeye Jubbaland waxa lagu duulay Jubbaland, ciidankiiba AMISOM waxaa soo weeraray Kenyaan iyo Etoobiyaan baa ciidankii Soomaaliya soo weeraray. Xaashi Maxamuudna Muqdisho joogay. Kabacdina ciidankii iyagoo jeebaysan baa diyaaradii laga saaray, Muqdisho la geenaya. AMISOM sakudhudhi tilaa leegyaaba dhulkaa waardiya. Marka inaadeer waxaas annagaa dadka waxaa beenta ka dhaadhicin jirnay. Wax Soomaali la yidhahdaa midna ma jirto, dowlad wax la yidhahdaa ma jirto, nin walba deegaankiisa waxa weeye ha dhisto.
Marka doorashada waxaad leedahay Wax soconaya maaha doorashada.
Inaadeer doorasho socon Inaadeer soo kufinaya.
Bal hadalka halkaa naga sii.
Lagaa siin maayo, waa laga hadlayaa.
War War inaadeer dadkan haddeer Sool bari ee dadkan Sool bari inaadeer waxa weeye shalayna Somaliland iyagaa codeeyey, xildhibaano golo deegaan iyo bahalkii kala soo baxay. Somaliland xoog kuma ima Laascaanood 2007dii bay rabitaankooda ku timi.
Doodii balance ka dhiga, laba qof oo isku fikir siisay waa.
Waa halkaa mir baa kusoo kufinaya dadkan inaadeer waa Somaliland Sool jooga. Dee waxa weeye waa jira hadda kuwan afka duubta oo nimankan meesha niman argagixisaa meesha inaadeer haysta oo argagixisaayo Madoobe ka mid yaaba haysta. Waad ogtihiin dee dhul waxa weeye Soomaaliya ka mid ah hadda shacabku iyago aan raali ka ahayn.
Madoobe jeeda, okay, way.
Haa, waa niman waxa weeye argagixisa. Waayo waad aragtay Soomaaliya dee dhulka hadda Al-Shabaabku haysto dee raalli shacabku kuma aha. Dadka shacabka waa dad Somaliland, waa dad shalay codeeyay gobolka Sool jooga, laakiinse waxa haysta waxa weeye jabaad haddeer waxaa la wareegtay argagixisaa baa la wareegtay. Jabaadana saan ogahay kolle waxa weeye ninkan wuu ka xoreynaya, waxa weeye madaxweynuhu waa ka xoreynaya ciidanka Somaliland. Waan ogahay, xogta waan hayaa inuu ku jiro. Marka meesha inaad shacabka way codaya, argagixisadana waa argagixisa meesha haysta.
Bismillaahi.
Way, halkaa dhig marka.
War anigu waa dadka xanuunsanaya. War bal halkaa iga
Doonow, 2 daqiiqo usoo Soo gabay.
waa la yaabay.
2 daqiiqo way, waxaan siinayaa DJ
Wuu iska tegey, wuu iska tegey anaa.
Aniga sii marka, aniga sii.
Maxamed Cali ow dowla laga horeeya.
Laba isku fikiraa siisadii ma lama rabo, waxaa la rabaa balance.
Way Maxamed, 2 daqiiqo usoo gabagabay, way soo gabagabay.
Niyo horta aad baan idin salaamaya ninkaas suldaankana waa salaamaya.
Isaga sii.
Ninkaas suldaankana waa salaamaya.
War Maxamed waa boobinaysa sugde. Maxamed waa boobinaysa.
Hay qaadana doona, hay qaado.
Igu xigo ay boobinaysa. Waraada hadalka iga soo dhexgelin. Assalaamu calaykum.
2 daqiiqo usoo koob, 2 daqiiqo usoo koob ah.
Deenaa ma iska degnaa meesha?
2 daqiiqo usoo koob, dadku way badan yihiin, ma garatay?
Dee dadka makanada kamaadan dhigayna haddaad dooda xamilay waxba ha sheeginina dee. Iska xidh qolka markaa iska degnaa.
Waar niyo soo koob, 2 daqiiqaan ku siinay niyo, annagaa naamar inaan way. Haddaad waxaan siinayaa Maxamed baan siinaya.
Sii markaan nin horta aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob gabadhan ay ka hadashay oo aysan deegaanka juqraafi kale u aqoon. Horta Waqooyi Bari haddaad maqasho walaalo, waa laba gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waay oo ka mid ah Togdheer.
Doqonkii Warsangeliye ma tegayay ororod nigiskaa Cergaaba lagaaga bixiyo dulliyo.
Soo gashay.
Muud.
Qolka cayda ka daayanaya ceeb weyn.
Muud hay walaal, muud wax yar muud. Waa laba gobol iyo waa laba gobol iyo bar waaye, waa laba gobol iyo bar waaye.
Isaaq dee xaarka
Okay, labada gobol iyo barkaasi waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Iska dha waxaana lagu soo dooran doonaa xildhibaano ka badan 40.
Waa gartay.
Waxaa lagu soo dooran doonaa xildhibaano ka badan 40.
Xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu soo dooran doonaa, maareeyaa lagu soo dooran doonaa qorshaha la rabo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna marka dadkaa reer Waqooyi Bari ee dowladda dhistay, ee isku tashaday, ee isu yimid, ee hanaanka iyo maanta dimuqraadiyadda caawa gaaray inaan falanqayno, anoo reer koonfureed ah iyo adinkoo reer waqooyi ah iyo annagoo dhan inaan caawada falanqayno. Waxaa isku kaaya keenay waa dadaal iyo dad waxay qabsadeen deegaankaa degan wey. Horta in la xaqiro waa ceeb. Waxaan rabaa maamulka Waqooyi Bari hadba ninkii berri ku soo baxo yaa insha Allahu guulaysanayo, laakiin kaasna wuxuu raacayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Gobolka horta waa nooca nidaam dimuqraadi ah ka socdo, doorasha ka socoto, dowladnima ka socoto. Nin asaga in adeerkii inuu caayo rabo oo dadkiisa inuu caayo rabo oo dhahayo Somaliland baa inta qabsanaysa iyo Somaliland baa xagga tegaysa iyo waxaas oo dhan waa iska nasiib darro waay, aad bay nasiib darro u tahay. Somaliland ninka maanta haysta madaxweyne Cirre nin maanta diyaar waa ma ahan, waa nin nabad rabo. Dalkana dowladda waxaa ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaana waa la ictiraafo, waa la dhisay, waa dowladdii ugu cadaalad badnayd, waa dowladdii ugu wanaagsanayd, waa
Waay Maxamed, codkaagu waa gogo'ayaa.
Ugu badnayd. Malima
Way, codka wuu kaa gogo'ayaa, yara hagaaji, hagaaji socod.
Malay maqlayaa?
Ha, iminka waa okay, ku soco.
Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaya iminka, haa, sida.
Malay maqlayaa?
Haa, wuu maqlaya.
Maamulka Banaanka la yar istaago.
Waay Maxamed, soo gabagabay markaa, soo gabagabay. Waxaad leedahay maamulkani waa maamul cudwi baad leedahay markaa, sax?
Malay maqlayaa hadda? Malay maqlayaa?
Ha ha ha.
Qorshaha la watana xildhibaanada sagaalka maahe, Macalin Jamaal ninka la yihahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo ninka la yihahdo maxaa magaciisii Maareeye iyo raggaas oo dhan baa lagu soo dooran doonaa deegaankan. Qorshe ballaaran, waa degaan ballaaran oo Soomaaliya wada degan tahay. Hadba beelihii markaa jooga, sida hadda Warsangeli loo qanciyey ayaa beelaha kale ee Isaaqa iyagana maqan loo qancin doonaa. Maamulku waa ka ballaaraya maamulada Soomaaliyeed. Ha la abshiraysto, booqa iyo mucaaradka la iska dhaafo. Waqooyi Bari waa tagtay, waa dowlad. Caawa intaa waxaa noogu filan caawa shaashadaha caalamka oo dhan iyada daawanaysaa, ayagaa la fiirinaya, ayagaa la falanqaynaya. Marka guul taariikhi ah, waxaan rajaynaynaa madaxweyne qaar qabiil inuu soo saaro. Waa labadaa gobol iyo bar, xildhibaanada Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo dhan baa meesha lagu soo dooran doonaa insha Allahu, oo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay reer waqooyiga degaan lagu doortay aysan lahayn, halkaasay iskugu imaan doonaan. Marka guushu waa halkaas, xaasidnimada hala dhaafo. Libaax Laasqoriyow, Jamaal intaa caydo, dani hanugu ammaanin arrinta. Hore u soco baashaan, waa dhaqaaqda dowladdani, waa islaamaya.
Waay Mehere Yuusuf.
Ha ma War
Tahay. Farxiya, siye way inantaasino. Way ma way bal Xasan Sheekh dadkan uu sii kaxaysanaya 40-ka qofa ee reerkiisa u badan
U kaadi, u kaadi, 40-kaas oo usoo noqonaya. Horta Maxamed Caliyow, horta dadku waxba ha dhihin meesha waa saddex gobol iyo waa afar gobol iyo annaga Soomaali unbaa nahoo, ma nihin Ethiopian iyo Chinese iyo ma nihin. Sanaagta aad Sool iyo Sanaagta aad sheegaysid, Isaaqa isaga lafsadiisa wax ka degan oo markii la fiiriyo waa 50-50 aan u malaynayaa. Warsangeli iyo weliba waxaa u badanaa lidhahaa iyo Isaaqa u badan. However kastaba ha noqoto, Laascaano adigu waxaad leedahay wiilka kaa koray hadda waxaad ku haysatay nin ina adeerkaa abaad kasoo horjeedaa. Sometimena waxaad leedahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeyaa tegayo oo annaga marxaladihii u dhexeeya aan ogeyn oo aan kulligeen aan usoo wada taagnayn. Xayir Maareeya wuxuu tegayaa Laascaanuu doorasho u aadayaa isagoo dhibaatadii la ogeyd ay kala dhex gashay. Dadka horta markii la sheekaynayo waxaa la rabaa in caqlina loogu sheekeeyo. Ta kale oo labaad
Maxamed, iminka qabyaalidu
Ukaadi, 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 ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye dooda. Okay, Xayir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Laascaani inaysan tagayn, Macali Cali baad ku tahay, anna aan ku ahay, ummadoo dhanna ay ku tahay. Marka waraan soconaynin horta annaga ha nagu shubin. Markay dadku heshiiyaan oo dadku dad walaala ay noqdaan oo iyaga go-aan ay wada gaaraan, taas waa issue kale. Laakiin doorashada beri la galayo.
Dadkii degaanka iska lahaa iyo niman Harti la yidhaahdaa ku tartamayo. Beri tartanka uu ku jiraa, Isaaqna kuma jirto, qabaa'ilo kalena kuma jiro. Wiilka wax ka tartamaya waa wiil Warsangeli ah, kan wax ka tartama, kan meesha ku tartamaya waa mid Dhulbaanta ah.
Surraaba ku jira, surra ku jira.
Oldan Oldan, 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 nin kale kuma jiro eh. Wax cid kale kuma jirta, u kaadi, u kaadi.
Ku jira Cabaas Muuse ku jiro.
War waxaas anagu ma naqaana, naga daay Cabaas Musaaga mogeniyo waxa meesha ku tartamayaan annagu ka hadlaynaa. Marka niman ilma adeera meeshay ku tartamayaan aa waxaa taa Xayir Maareeye inaa keentid oo aad taa Xayir Maareeya.
Hadda gobolkiisa waaye.
Ukaadi wareedha, ukaadi. Nina war xajinaa le warana ma xajiye, baasha adkayso, baasha waa ku sidee. Marka horta taasaan kaa leeyahay. Ninkan aadna leedahay waa dhaqaaqa, waa tegay, aadna leedahay muqalaska oo 200 oo qofood dadka ku rakaabka wado beri Maraykanka raba inuu dadka diyaaradda saaran. Annaga hortaa noogu sheekayna dowladdu waa dhaqaaqaday. Dowladdu annaga intaad adiga ka ogtahay inka badan baan anaguna ka ogna oo aan la shaqaynaayo, intaad ka waraysid aan ka warhaynaa. Maxamed Cali oo maalina adigu webiga jiinkiisa anaa taagan tahay, maalinta kalena webiga jiinkiisa anaa taagan tahay. Waxaana la rabaa qofka siyaasi markuu yahay inuusan labada dhinac wado u bayrbayrinine, waxa soo socdana inuu cabiri karo, waxa la sheegi karo.
Meel taagnaan karo, oday Soomaaliyeed noqon karo, sax.
Haa, laakiin haddaa xagaayo feera camal, marna xagga xagaayihii uu feera, marna uu waqooyi ka dao, marna uu koonfur ka dao, Baashi jaawareer bay kaa noqonaysaa. Laakiin ra'yigaaga waa kugu tixgelinayaa. Xasan dowlad inuusanayn adna waad ogtahay, adna waan ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Ummadana been looma sheegaye. Laba gobol iyo bar iska daaya meeshaani wixii jirayba. Waxaad ogaataa Xasan inuu maskax uu ku guurayo dadka hantidooda uu ku boobayo meesha ay ka socoto, dowladnimona aysan jirin. Maxamedow, malaayaha dembigay kaa qorin war dhammaantiin adigu.
Si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay. REC aan ku socdee.
Asiyo ninkaa kale Waa sida.
Maxaa u tuurtay?
Wado waa la soo qabanayaa, sugdee.
Maxamedow, basida.
Waa dhawaad salaamay. War waa laga horaya danuur daalacayo.
Adigaan jawaab Nabadoon soo qaba, nabadoon soo qaba.
Dee labadiinaa ku sheekaysanaya markaa jawaabaysid. Waa ra'yigaaga waa dhiibatay.
Kaasaan siinaya, Maxamed siinaya kadib.
Maxamed, ra'yigaaga waa dhiibatay. Maxamed Cali, ra'yigaaga waa dhiibatay. Qorshahana dalka kugu jirta waa uga riixaysid. Waa qorshaha aad si fiican ma lay maqlaa? Waa qorshaha dawladda uga riixaysaa. Waxa weeyaan ciidamada Itoobiya ee Awdal ee fadhiya bahashii Gado ayaa la doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u yaala ee u iminka oday ugaaskan yar iyo harimaha, waxaan leeyahay ninkan layaa suldaanka iminka isku dhaceenba. Waxaa lagu yidhi arrintii Muuse laga diiday ee Xasan Abiy kula heshiiyey ee Turkigu dhexdhexaadiyey oo Shiina ku soo biiray ayaa la doonayaa in loo soo dhiibo, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya uu ku bedeshana waxa weeye Gado Itoobiyaankii laga kicin kari waayey inuu kaga bedesho Awdal.
Soo kale weeye.
Ya marka ninkaas intaas dowladda ka riixay. Topigan aan usoo noqonayaa gobolka Sool la yidhaahdo. Anu ninoo reer Tog Dheera baana, reer Sool labaana, nin Habar Jeclaa baana. Nimankaasi waxa ay degaan oo ay caadi u leeyihiin Dhulbahante magaalada Laascaanood oo Fiqishin la dego. Buuhoodle degmada la yidhaahdaa waxay xukuntaa malaa 40 tuulo. 20 baan leeyahay, 20 buu leeyahay. Buuhoodle 10 kilomitir baan u jiraa, waan isu dhowna, xuduudkaana dhex mara. Gobolka Sool waxa uga seefa degmada Taleex oo weliba Warsangelina dhinaca kasoo iyagaaba wada socdo isku harti ah.
Isku soo Mise gobol bay leeyihiin?
Caadi ahaan magacna ay sitaan.
Ha.
Waxa ay leeyihiin bayna waxa weeye marka la isku dardaro hal gobol buu buuxinayaa, macalin Warsangeligooda marka la isku daro halkeedooda degmo. Caadi ahaan waxaan oo dhan looma baahna. Somaliland taariikh bay ku socotaa niyo. 1991kii axdi qarameed bay saxeexeen magaalada Burco 1991kii, waa la isugu yimi. Somaliland xuduud bay lahayd caalamiya, waa la aqbalsan yahay, waa xuduudihii Afrika. Soomaaliya way aqbalsan tahay, waana la aqbalsiiyey. African Unionka waad aragteen guriga Addis Ababa maabkii oo la bedelay oo 55 laga soo dhigay oo bir lagu laxaamadaa lasoo dhiganiyo. Ninkii cawriya ha cawriyo. Laascaanoodna waxa la aalay waxay ka bedelaysaa ma jiro. Aqoonsiga Somaliland dhulka loo baahan yahana maaha, muhiimna maaha. Dhulkana taariikh buu leeyahay, weligii oo dhul kacsan buu ahaa ilaa iyo intaan.